Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa. I hope you guys are doing well. Xabad qoyanaa shalayto igu soo karaar qaadatay, halkan ay luuqa ay soo gashay. Ee hayslahay hay waalani ee Somaliland afkeeda la galaysaa, afkaaga naga hayso. Islaantu waayo, islaantu miyaanay ahayn islaan reer Somaliland oo taariikhda kaa taqaana, oo geopoliticska kaa badisa, oo kaa qurux badan, qoyanay, oo haddeer gym ka timi, 5 days a week workout garaysa, kaa muruq badan, kaa caqli badan, kaa sharaf iyo cis iyo karaamo badan adduunka iyo aakhiraba? Islaantu waa islaan og Somaliland, yes, inay goosatay, meelay usii joogtaana aanay jirin. And I actually believe Somaliland goosashadeeda, waayo si kastoo laysu jecel yahay, haddaan la heshiinayn, in bannaankaa la kala maro waxay kaga wanaagsan tahay ma jirto. And I realize Somalia iyo Somaliland weligoodna inaan isku noqonayn. 9 sannadood bay wada joogeen si fiican, intii kale dhowrkii sanee dambe dagaal bay u ahayd. 35 sanana waa kala maqnaayeen. Sabab laysugu sii dheganaadaa maba jirtaba. So I believe in that. Laakiin what I don't believe waxay tahay, Falastiin baan rumaysanahay, qof islaama baan ahay. Yaa waxa weeyaan dadkii Falastiin gumaysanayey ee doonayey masaajidka Baytalmaqdis inay dumiyaan, yaa marka awooddoodu sii faaftay ay the Greater Israel gaadhaan, yaa ee ay ka dhisaan third templekoodii. Qoyanay, adigu waxba kama taqaanid, waxaase ka garmaysde. Yaa Dajaal dadkii raacay ee la boodboodayaa tahay ee walacwalacda uun. Yaa dadkii awooddaa sii xoojinayey ee kaga dhabaynayey in ay reerkaasi gaadhaan the Greater yaa Israel waxa loo yaqaano, oo ay ku liqaan wadamada Islaamka oo dhan, yaa oo ay ummadda Islaamka ku gumaystaan. Naag waxa weeyaan islaantani og in dadka wadamadan reer galbeedka Ilaahay noo saqiray, dadka nagu diraya, billionska ku bixinaya cayada diinta Islaamka iyo cidhiidhiga Muslimiinta, og dadka ay yihiin. Qoyan qarmuun weyn aan waxna garanaynin, waxna kala saari karin, waxeedu just black and white un yihiin. Sababta noociina laydinku tilmaamay, generationka Soomaalida hadda jira 68 IQ-gooda inay tahay in badanoo ka mid a not caruuraha dibadahan ku dhaldhashay intooda badan, yaa laakiin kuwa dalkii jooga iyo qaar badanoo meelahan mar dambe soo galay, dhowaan soo galay, 68 waxaa laydinku tilmaamaa qabtaan. No critical thinking, geopolitics waxba kama taqaanaan. Qabyaalad iyo ku xumayn uunbay, Soomaaliga kale inaad ku xumayso uun. Weligiin waxa soo socda kama fikirtaan, because maba fikirtaanba. Midda kale, qoyan iyo dulaysta, waxaan leeyahay 25 iyo 30 tira ahaan iyo da ahaan dhaafi mayno, inaanu dhimanana dooni mayno. Kala doorta, because cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caqli wacan iyo nolol cisila baa lagu ducaystaa. Intaa midna ma rabtaan. Sida doofaarku dacda u galgasho inaa weligiin u galgalataan baad doonaysaan. Cimrigiinu dheeraan maya. Dabadeetana waa waxaad sida falayga ugu dhimanaysaane. Qoyana ay sunta u cabbaysaa, mar ay isdiirayso iyo mar ay sun cabbayso, hadhowna ay tiraahdo badhadhadhadhadhaq, waan bararaysan, babadiiba ay buuxsamay. Dullaystana uu sida duqsiga u daadanaya. Isku heli maysaan fadhiyo fuudi cibeed.